Asalaamu calaykum. Ma ogtahay in xidhiidhka bulshadu uu yahay mid fure u ah guushaada shaqo iyo noloshaada gaarka ah? Cilmi baarisyo la sameeyey waxay muujiyeen in dadka leh xidhiidh bulsho oo xooggan ay u badan tahay inay gaadhaan guul iyo farxad badan. Maanta waxaan si qoto dheer uga hadli doonaa dhisidda xidhiidhka bulshada. Maxaa muhiim ka dhiga? Sidee loo dhisaa? Iyo xeelado cilmiyeed oo kaa caawinaya inaad kobciso xirfadahaaga isgaadhsiineed. Aan bilowno. Xidhiidhka bulshadu wuxuu saameyn ku leeyahay dhammaan dhinacyada nolosha. Daraasad ay samaysay Harvard Study of Adult Development oo socotay in ka badan 80 sano waxay muujisay in dadka leh xidhiidho bulsho xooggan ay nolol dheer, caafimaad fiican iyo farxad badan leeyihiin. Haddaba maxaa muhiim ka dhiga dhisidda xidhiidhka bulshada? 1. Fursadda shaqo. 85% shaqooyinka cusub waxaa lagu helaa xidhiidhka bulshada. Daraasad lagu sameeyey LinkedIn ayaa muujisay in 85% shaqooyinka cusub in lagu helo xidhiidhka bulshada. Ka bulsho ahaanna, badanaa waxaynu aragnaa meelo badan oo ay shaqo ka bannaan tahay, balse aan loo gelin imtixaan, waxaana lagu keenay isgarasho sida qabiil, aqoon iyo wixii la mid ah. Qofkaas loo shaqaynayaa wax eed ma laha, sababtoo ah wuxuu raacday wixii danta u ahaa, taasoo ah inuu yareeyo kharashka kaga baxaya xayeysiiska, imtixaanka iyo wixii la mid ah. Waxaana ay u yeedhaan qof uu yaqaan oo uu ku og yahay inuu waxaan qaban karo. 2. Caafimaad maskaxeed. Xidhiidh la'aanta bulshadu waxay sare u qaadaa halista ah inuu qofku dareemo walwal iyo niyad jab. 3. Kobcinta aqoonta. Markaad xidhiidh la yeelato dadka kale, waxaad helaysaa fikrado cusub iyo fursado aad wax ku barato. Haddaba sidee loo dhisaa xidhiidh bulsho oo xooggan? Aan galno qodobada muhiimka ah. Xidhiidhka aad la yeelanayso dadku kuma yimaado si dabiici ah, balse wuxuu kaaga baahan yahay dadaal iyo inaad xirfado barato. Waa kuwan xeelado cilmiyeed oo kaa caawinaya. 1. Dhegeysi dhab ah ama active listening. Markaad qof la hadlayso, si dhab ah u dhegeyso oo u muuji xiiso. Cilmi baaris uu sameeyey Dr. Carl waxa uu muujiyey in dadka dareemaya in la fahmay ay si deggan ula falgalaan dadka kale. Haddaan soo koobo qodobkan, qofka aad la hadlayso ku dhegeyso dhego laab u daloola. 2. Dhoolla caddayn iyo luuqadda jidhka. Wada xidhiidhka wanaagsan 70% waxaa ka ah luuqadda jidhka ama sidaad qofka ula falgelayso. Dhoolla caddaynta iyo wejiga furani waxay kuu fududaynaysaa inaad qofka xidhiidh fiican yeelataan. Badanaa dadku ma jecla qofka xidhxidhan ama u muuqda inuu markasta cadhaysan yahay. 3. Xasuusashada magacyada iyo xogta muhiimka ah. Dadku waxay ugu jecel yihiin marka magacyadooda lagu yeedhayo. Tusaale ahaan, Dale Carnegie buuggiisa uu qoray ee ah How to Win Friends and Influence People waxa uu ku xusay buuggiisa in magaca qofku uu yahay ereyga ugu macaan ee uu qofku maqlo. Sidaa awgeed, ku dadaal inaad qofka magaciisa ugu yeedho markaad la hadlayso. 4. Bixinta taageero iyo iskaashi. Dadka ugu saameynta badan waa kuwa wax taraya dadka kale. Sida ay muujisay cilmi baadhis uu sameeyey Adam Grant. Markaad xeeladahan isticmaasho, waxaad dhisi doontaa xidhiidh bulsho oo adag. Xirfadaha isgaadhsiinta in lagu kobciyo xidhiidhka. Haddii aad rabto xidhiidh wanaagsan inaad la yeelato dadka kale, waa inaad kobcisaa xirfadaha isgaadhsiinta. Waana kuwan xeelado cilmiyeed. Isku day inaad fahanto ka hor intaadan fahansiin qofka. Xidhiidhka bulshadu wuxuu kobcaa markaad fahamto dareenka dadka kale. Cilmi baaris ay samaysay Stanford University waxay sheegtay in empathy ay tahay xirfad muhiim u ah dhisidda xidhiidhka. Faham qofka xaaladda uu ku jiro. Tusaale ahaan, haddii geeri ama aas uu qofka u yaallo, Waa inaanad kala hadlin arrimo aroos iyo kaftan ku saabsan. Haddaad saa samayso, qofka waxaad dareensiinaysaa inaad ku wiirsanayso, waxayna sababi kartaa inaydaan sii wada socon. Si saxa u dhig fikradahaaga. Markaad la hadlayso qofka muhiim ku ah, si cad oo nadiif ah uga hadal waxaad doonayso, hana isticmaalin weedho jahwareer keeni kara. Markaad xeeladahan adeegsato, xidhiidhkaaga bulshada wuxuu noqon doonaa mid waxtar badan. Sidee loo dhex galaa bulshada si fudud? Inaad dhex gasho bulshadu waa muhiim. Haddaan kula wadaago qodobo kaa caawin karaana waxay kala yihiin: 1. Ka qaybgal shirarka iyo dhacdooyinka bulshada. Ha ahaato mid shaqo iyo mid bulsho, ka qaybgal. Waxay kuu keeni kartaa inaad barato dad cusub, kuwaasoo laga yaabo inaanad si kale ku hesheen. Ka faa'iidayso baraha bulshada. LinkedIn, Twitter iyo Instagram waa goobo aad xidhiidh cusub ka samayn karto. Raadi dad aad isku hadaf tihiin. Ka qaybgal kooxaha aad isku ujeedada tihiin, sida inaad ku biirto guruubiska ardayda aad isku fakalka tihiin ama golayaasha akhriska iyo wixii la mid ah. Xidhiidhka bulshada wuxuu noqon karaa mid fudud haddii aad diyaar u tahay inaad la falgasho dad cusub. Ugu dambayntii, xidhiidhka bulshada ayaa fure u ah guusha. Maanta waxaan baranay ama ku ogaanay muuqaalkan maxay muhiim u tahay dhisidda xidhiidhka bulsho, sidee loo dhiso xidhiidh adag, xirfadaha isgaadhsiinta ee kaa caawinaya, iyo sida bulshada dhexdeeda looga dhex muuqdo. Haddii muuqaalkan aad ka heshay, fadlan ugu soo biir. Wassalaamu calaykum.